Waa muhiim in aad ka mid noqoto shirkadda A-kassa. Haddaba shirkadda A-kassa waa shirkad noocee ah? Shirkadda A-kassa waa shirkad khasnad loogu talagalay dadka shaqeeya in ay xubin ka noqdaan, iyagoo dhiibaya bil walbo lacag yar, taasoo ka caawin doonto qofka marka uu shaqo la'aan noqdo. Dabcan waxaa jiro shirkado badan oo qabta khasnada loogu talagalay dadka shaqeeya, taas oo ku xiran shaqada uu shaqeeyo qofka iyo shirkadda uu u shaqeeyo. Haddii aad rabto inaad warbixin badan kasii ogaato, waxaad booqan kartaa webka Hitta din A-kassa. Dooro shirkadda khasnada aad rabto. Qaybta hoose ee muuqaalkan ayaana soo dhigi doonaa si aad markaasi ugu sii ogaato warbixin dheeri ah. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa sharciyada hore waxyaabaha iska bedelay, taas oo la xiriirto go'aankii ay gaartay dowladda bishii hore ee 13-ka Abriil 2020-ka, go'aankaas oo sii jiri doono 3-da January sanadka soo socdo 2021-ga, taas oo lagu fududeynayo in dadku ay helaan lacagaha caawinaada ah ee dhanka A-kassada. Waa muhiim in aad ka mid noqoto shirkadda A-kassa markii aad durbaba hesho shaqo. Waa mid markaasi ku anfici doonto haddii ay dhacdo in shaqada markaasi kaa dhammaato ama lagaa ceeriyo, si ay markaasi ku siiso shirkadda A-kassa dhaqaalaha aad qaadan doonto. Waxay ku xiran tahay xubinnimada aad hadda ka noqoto, islamarkaasina aad sii bixiso muddada aad shaqaynayso. Haddii aad u baahato inaad bangiga lacag ka amaahdo ama haddii aad u baahato inaad guri markaasi degto, A-kassa waa mid markaasi ku saacidayso. Haddii ay dhacdo inaad shaqadaadii markaasi weydo ama aad rabto inaad sameyso shirkad cusub, ayna noqoto shirkaddu in ay markaasi kuu shaqeyn weydo sida aad rabto, A-kassa waa mid markaasi ku caawin karto. Haddii ay dhacdo in shaqada lagaa ceeriyo ama markaasi aad xanuunsato, A-kassa waa mid markaasi ku caawin karto inaad markaasi hesho dhaqaale aad kusii noolaato. Waa muhiim marka ugu horeyso aad shaqo hesho inaad ka mid noqoto A-kassa, aadna bixiso lacagta xubinnimada bil walbo. Haddaba wax yar ka ogow A-kassa, waxa ay shaqadeedu tahay iyo waxa ay qabato. Sideedaba A-kassa haddii aad maqasho, waa markaasi khasnada loogu talagalay dadka shaqeeya inay xubin ka noqdaan. Inuu qofka xubin ka noqdana waa mid markaasi isaga markaasi go'aankeedu uu leeyahay. Shuruudda ugu weyn waxa waaye inuusan qofka uusan shirkad kale oo markaasi uunan ka ahaynin xubin, taas ayaana u sahli karta inuu markaasi xubin ka noqdo, iyo qofka inta uusan buuxinin da'da 65 sano. Dabcan qofka in uu xaq u helo caawinaada ay bixiso shirkadda A-kassa, waxaa mar walba qasab ah ama laga maarmaan ah inuu qofka markaasi yahay qof shaqeeya ugu yaraan 6 bilood, ugu badnaadne waa inuu shaqeeyaa sanad. Si shirkadda ay kugu ogolaato caawinaada, mar walba shirkaddu markaasi waxay eegeysaa in aad markaasi tahay qof markaasi buuxiyey shuruudaha laga rabay inuu markaasi buuxiyo. Shuruud buuxintu mar walba waa iskaga mid dhammaan shirkadaha markaasi jiro, inay qofku dib loo eego inuu yahay qof markaasi shuruudaha buuxiye si uu u helo caawinaada. Shuruudda ugu muhiimsan isla markiina qofka laga doonayo inuu sameeyo waxaa ka mid ah inuu qofka isla markiiba uu iska diiwaangeliyo xafiiska shaqada oo ah Arbetsförmedlingen, taasoo micnaheedu yahay inuu markaasi yahay qofku qof shaqadoon ah, isla markaasina uu yahay mid mar walba codsado shaqooyin kala duwan, uuna yahay qof markaasi firfircoon. Waxaa soo baxay sharci bishii hore aan soo dhaafnay 13-ka Abriil, taas oo quseyso cudurka COVID-19. Sharcigaas oo wax badan ka bedelaya kii hore oo ahaa in qofku uu markaasi ugu yaraan uu xubin ka ahaado shirkadda A-kassa 12 bilood, kaasoo markaasi xaq u yeelanayo inuu codsado lacagta caawinaada ah. Hadda uma baahno qofka in uu ka mid ahaado 12 bilood oo xiriir ah, kaliya waxa uu u baahan yahay inuu markaasi xubin ka ahaado 4 bilood oo keliya, isla markaasina wuxuu xaq u helayaa qofka inuu markaasi codsado lacagta xubinnimada ah, iyadoo markaasi la siinayo lacag u dhiganto 80%, iyadoo loo fiirinayo shaqadii uu markaasi hore usoo shaqeeyay. Dabcan sida aan hore u sheegay, shirkaduhu way kala duwan yihiin, hadbana waxay ku xiran tahay qofka markaasi shirkadda uu xubinta ka yahay. Waxaana muhiim ah in uu markaasi shirkadda uu xubinta ka yahay uu la xiriiro si uu u ogaado warbixin dheeri ah. Waxaa jiro shirkado markaasi quseeya qofka haddii uu yahay shaqo raadis, haddii uu yahay shaqaalo ama hadduu yahay qof markaasi leh shirkad. Si aad warbixin dheeri ah usii ogaato, qeybta hoose ee videoga waxaan soo dhigi doonaa warbixinta dhammaan shirkadaha kala duwan ee markaasi jiro, si uu marka qofka usii akhristo warbixin dheeri ah. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad daawato muuqaalkan.
Fadlan haddii aad taqaano asxaab badan oo aan ogeyn in ay arrimahani isbedeleen, la wadaag. Sidoo kale wixii fikir iyo talana qaybta commentiga noogu soo qor. Mahadsanidin.
Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.